Qaylaa yeedhaysay xagga masaajidka aynuu kaco. Kii kale yidhi, war qayladu xagga masaajidka ka soo yeedhay, war sawaxanku madaxtooyadu ka soo baxaya, war madaxtooyadu waa madaxtooye Soomaaliyeed. In madaxweynihii iyo wasiirkii madaxtooyada iyo saddexdii ku-xigeen ay hal gobol noqdaan, hal gobol noqdaan. Kuwii ugu dambeeyey meeshaa ka jiray waa laga soo caydhiyey. Waxaa la qarinayay sirtu muxuu yahay. Anugu heer Cabdillaah, xataa heer Cabdilla soo dhaweey waan idhi, waa shacab ballaaran oo lix gobol degan, tabashooyin fara badan oo ay tabsanayaan baa jiro. Anigu wuxuu ogaal u ahay, cadow maaha, cadow maaha, waa shacabkeennii qaaliga ahaa ayay ka mid yihiin. Inuu la fadhiisto oo uu weydiiyo, tabashadooda weydiiyo, waxtar badan bay ummadda u leedahay. Inuu midii markaa au ceebeyn ka dhigo oo uu diido inuu soo dhoweeyo, la hadlo, oo wax naxdinteeda leh. Madaxweynaha shakhsiyan aniga waan isnaqaanaa, dadkoo dhan isagaa iga aqoon badan. Markay marka sidaas tahay, anugu qabiilka ma aaminsani. Waxaan u malaynayaa sababta uu arrintaas.
Soo dhawaada Kheyre, waxaad daawanaysaan oo madaxweyne hore ee dowlad deegaanka Soomaalida, asagoo markaasi sheegayo in Mustafa Cagjar uu ku dhaqmayo qaab qabiilaysan. Wuxuu leeyahay, anigu qabiilka ma hadlayo, laakiin qaab qabiilaysan uu ku dhaqmaya. Waxaan ku dhaho yiri dadka reer Cabdulle soo dhaweyso, lix gobol ee degaana. Asagii ayaa qabiil ka sheekeynaya, haddana wuxuu leeyahay qabiilkuma dhaqmaya. Arrintaas la yaab ay noqotay inuu falanqeyn doonaa iyo xaalad dowlad deegaanka weli kacsan iyo markaasi dowladaha Ethiopia iyo Eritrea oo markaan dhabarjabin weyn loo geystay Ethiopia kadib markii Djibouti iyo Masar ay ku heshiiyeen in Ethiopia aysan badda tegin. Arrin kale oo dhabarjab ku ah dowladda Ethiopia halkaas ka muuqato. Safarka Firdhiye ee magaalada Muqdisho oo beritoole markaasi suurageli doona hadduu la yiraahdo, sida wararku ay nagu soo gaarayaan, oo la shaqaayo inuu aadi doono magaalada Muqdisho. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa dagaal ka socda Aboorey iyo ciidamada dowladda halkaasi kusii siqayo, gobolka Gedo oo dowladda ciidamo geysay, iyo deegaano kale oo markaasi la sheegayo Jubbaland oo hanjabaad soo dirayso oo doonaysa inay gobolka Gedo weerarto haddii markaasi ciidamadaasi la geeyey ee dhaqaya halkaasi ka bilaabaan. Xaaladda meesha maraysa gudubana barnaamij sheergare meel fog gaarsiiye. Waxaan ku hormaraynaa ninka hadlaya madaxweyne ku-xigeen hore ee markaasi dowlad deegaanka Soomaalida. Wuxuu leeyahay suuragal ma aha in Mustafa Cagjar, wasiirka madaxtooyada, madaxweynihii, maxaa la yidhahdaa, dhammaan wasiir ku-xigeenadii, wixii dhanba inay hal reer noqdaan oo hal gobol ay kasoo wada jeedaan, taasoo ula jeeday in ninka Mustafa Cagjar reerkiisa ay yihiin. Marka mar walba wuxuu yidhaahday waxaa loo baahan dad kale in lasoo dhaweysto, la dhex galo, khaasatan dadka reer Cabdulle lix gobol ay degan yihiin, waa in lasoo dhaweeya. Kolba dadkan dad kale fog ma ahin, reer Cabdulle iyo reer Isaaq waa dad isku dad ah, waa dad Maxamed Suweer isku ah, waa dad Ogaadeen isku ah. Marka wixii baa waxaa laga dhigay in maxaa la yidhahdaa jeclaysi iyo markaasi in qoloba qoladeeda wax ma helin iyo wax lama siinin, wixii Soomaalida lagu yaqaan. Markaasaan isleeyahay madaxweyne hore in wuxuu pressure garaynayaa Mustafa Cagjar. Wuxuu leeyahay qaylada waxay kasoo yeeraysaa madaxtooyada. Mar hadday qaylada madaxtooyada kasoo yeertana, wareerka halkaas ayuu ka jiraa, uu leeyahay. Waa in markaasi dhexdhexaad uu ka noqdaa, waa in dadka wax u qaybiyaa, waa in isku soo dhawaasho iyo bulshada dhexgal la sameeyaa, waa in markaa dadka loo dhimriyaa. Marka arrin wanaagsan waaye in dadku loo dhexeeyo, laakiin xilka kursiga hal xaba markuu yahay dadka lama wada deeqsiin karo. Teeda kale xilalka lama wada siin karo dadka oo 100% nin walba xilkiisa afka lagama gelin karo, sababto dadku ma deeqayso. Waxa waaye xilalka la rahaayo waa iska wax yar, dadka qabiilkuna waa badan yihiin oo qabiilaadka meesha degan aad ay u badan yihiin. Marka inta badan xilalka dadka isku haysto waa dadka hadda madaxtinimada haysto, ayaga ayaa mar walba isku dhegan oo dhahaya heer hebel iyo heer hebel kaga fiicnaa iyo sidaan ma ahayn iyo xaalad sidaan laga bedelo. Waxyaabahaas ayaa markaasi mar walba muuqato. Marka waxaan dhihi lahaa ha laga digtoonaado arrinta in qabiilka iyo ku salaysan nin jeclaysiga, wax micnaa ma keenayso, oo wax Soomaalida cuuryaamiyey. Mustafa Cagjar weli wax uu soo daaya ma jiraan. Dadka xirxirnaa laga yaabo maanta in lasoo daayo dadka qaar oo wadahadal ay ka socdaan, oo dad nabadoona ah iyo ONLF madaxdoodii ay wadahadal ka galayaan oo Cagjar ay u tageen oo leeyihiin warniyo dadkan soo daa, xiisadda intaan ha ka badinin, kacdoonka iyo kugu kordhin. Haddii kacdoonka kugu horna duurka la geli doonaa, hub haddii duurka lala galan dhibaata kaaga imaanaysa. Marka Cagjar ay aqal celin sameynayaan, in lasoo daayo maxaabiistina way rabaan. Waa arki doonaa hadday u suura gasho soo deysmadaasi. Dhanka kale waxaa jirta Cabdiqaadir Firdhiye Britole magaalada Muqdisho ayuu ku wajahan yahay sida wararka nagu soo gaarayaan. Waxaana la sheegay inuu safar shaqo ugu tegi doono magaalada Muqdisho, waxaana laga yaabaa inuu sii joogo muddo, inuu kasoo laabtana way dhici kartaa, inkastoo shirkii weli uu yahay oo shirka dadka qaar ay leeyihiin shirku ka qaybgeli doonaa oo wuxuu dhici doonaa May bilowgeeda ayuu dhici doonaa. Dadka qaarna weli waxay leeyihiin shirkii lama gaarin, waxaa laga yaabaa inuu howlo shaqo kale u tegay. Marka Cabdiqaadir Firdhiye isagoo madaxweyne ee toos ah si Khaatumo maamulkeeda matalaya ayuu si toos u tegi doonaa berri, waxaana la kulmi doonaa madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Marka Isbedelaha halkaas ayaa ka muuqda, waana arrin dhabarjab ku ah Somaliland oo aan ogolayn iyada in markaasi Cabdiqaadir Firdhiyo, madaxweyne Qaatumo ah, inuu halkaasi tago oo weliba la aqoonsan yahay maamulkiisa, inuu halkaas tago ma ogola. Marka waxaa leeyahay arrintaasi culeys weyn ay ku tahay reer Somaliland. Isha ayaanu ku hayna xildhibaano fara badan oo reer Somaliland halkaas ku suganna faroryaha ayaa hoosta ka qaninaya. Marka waxaan dhihi lahaa waa la kala tegay, yaan la isdhibin oo nin walba howshiisa loo daayo. Dhan kaleeto, deegaanada Abuurey dagaalo ayaa ka socda oo xaalad ayaa ka taagan. Saacadihii lasoo dhaafana ciidamada dowladda dadka deegaanka ayaa weerar ku qaaday tuulo u dhow Abuurey oo markaasi difaaci oo kaga jiraan kooxda Shabaab. Dagaalkaasina wuu xoogeystay, dagaal kafool kafool ayaana meesha ka socda. Ciidamada dowladda ayaa la sheegay inay qorsheynayaan dagaal qorsheysan goor dhow oo ay doonayaan inay ku qaadaan kooxda Shabaab, inkastoo hadda la kala xiray Abuurey iyo Sooman oo ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ay kala xireen oo xabadda mar walba ay ka socoto, laisku socon laayahay. Haddana waxaa leeyahay dagaal kasii weyn midkan ayaa la qorsheynayaa. Wixii kasoo kordho dagaalkaas idin waa arki doonaa. Gobolka Gedo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa la sheegay in laga dejiyey, iyadoo dowladdu ay markaasi rabto in kaararka aqoonsiga NIRA ay bixiso in markaa la gaarsiiyo gobolka Gedo si dadka loogu qaybiyo. Jubbaland waxay ka digtay inaysan suuragal ahayn in markaasi kaararka la qaato iyadoon siyaasadda aan laga heshiinin. Marka siyaasadda laga heshiinayo waxay tahay waa in Axmedoobe loo ogolaado shantiisa sano. Markaas shanta sano haddii loo ogolaado, uu ogol yahay in kaararka laga qaato Jubbaland. Haddii Axmedoobe shanta sano loo ogolaan waayana, wax kaaroo la qaadanayo Jubbaland laga qaadanayo ma jirto. Marka siyaasadda laga heshiina waa intaas. Puntland ayadana kaararka way diiday. Kaararka waxaa waye Sayid Cabdullaahi Deni siduu wax u rabo iyo xilalka rabo dowladda in laga siiyo. Haddii laga siiyo kaararka waa laga qaadan karaa Puntland, haddii laakiin laga siin waayo lagama qaadan karo. Marka meesha waxaa ka dareemi kartaa in dan shakhsi mar walba ay jirto. Xasan Sheekh naftigiisa kaararkan oo qaybinayo waa mid asagana kusoo baxa doonayo. Marka haddii maxaa la yirahdaa kaararka u diido, inuusan asaga soo bixina ka dhigan tahay. Haddii kaararka loo ogolaado qaadashadana, inuu asagu soo laabanayo. Marka nin walba waa ujeedaa meesha uu wax ka fiirinayo, dantiisa iyo tubadiisa meesha uu xiriirsanaa lahayd ayuu ka fikiraya. Marka soomaalinimadii inta badan meesha way ka maqan tahay. Waa arki doonaa ciidamadaas la geeyey gobolka Gedo oo laga baqayo dagaal inay la galaan ciidanka Jubbaland ayaa markaasi meesha ka muuqato. Jubbaland hanjabada soo dirtay ilaa 32 xildhibaan oo Jubbaland kasoo jeedo ay warbaahinta la hadashay, waxayna sheegeen in ciidamada halkaas lagu guray aysan ahayn wax sax ah, dhibaatada ka imaadana mas-uuliyadda dowladda federaalk Soomaaliya ay qaadayso. Waxayna sheegeen intii Raas Kambooni ka dhacday mid lamid ah inay halkaas kasoo socoto, ciidamada dowladdana halkaas lagu weerari doono. Marka xaalad isdiidan ayaa ka jirto, dagaal ayaana laisugu hanjabayaa. Waa arki doonaa Jubbaland iyo dowladda meesha arrintooda ku dambeyso, inkastoo leeyahay Axmed Maxamed Islaam kama soo qaybgeli doono wadahadalada markaasi dowladda federaalk Soomaaliya ama wadatashiga qaran ee ka dhici doona magaalada Muqdisho. Waxay kasoo kor arki doonaa. Dowladda Jabuuti ayaa si toos u dhabar jebisay kadib markay Masar kula heshiisay inay mar walba diyaar u tahay in laga hortago tegitaanka badda ee dowladda Etoobiya ay dooneyso. Jabuutina arrintaas dan weyn ayaa ugu jirto. Waxaa leeyahay waa arrin u wanaagsan in laga hortago in Etoobiya ay bad hesho, sababtoo ayaga ayaa baddooda isticmaalaan, dhaqaalan ay ka helaan. Haddii marka Etoobiya bad hesho, Jabuuti naftigeeda waxaa ugu jirto arrin aan wanaagsanayn. Marka dadka hortagaya ayaa kamid noqotay. Qorshaha Abiy Axmed iyo maamulkiisa ay qaadan doonaana lama garanayo. Marba haddii cid walba ay ka hor imaaday, wadamada intooda badanna ay leeyihiin waa arrin markaasi dhabarjab ku ah Abiy Axmed, lama garan karo. Marka dowladaha Eritrea waxay u heshay taageero weyn, dowladda Eritrea taageero u heshay in dagaalka ay kula jirto dowladda Etoobiya. Taageeradaasna waxaa kamid ah Suudaan iyo Masar iyo Soomaaliya iyo markaasi wadamo kale oo aad u tiro badan oo ayagoo gadaal ka taageerayo. Jabuuti ayaana hadda kusoo biirtay oo dhehayso waa sax in Jabuuti in markaasi ay diido ama ka qayb qaadato sidii Etoobiya aysan bad u tegi lahayn. Arrintaasna waa arrin dhabarjab ku ah Abiy Axmed iyo maamulkiisa. Dhan kale, deegaanada SSC Khaatumo iyo Somaliland waxaa la sheegayaa in saanada military lagu soo aruuriyey ee markaas isku dul tijaabinayaan. Magaalooyinka Oog iyo Boqdharkeyn ayaa hub la isku tijaabinaya oo mar walba mid walba mid kale dhinaciisa u ridaya. Tijaabadaasna waxaa waye tijaabo laga baqayo inuu dagaal isku bedesho, maadaama dee maalmihii lasoo dhaafay hubka dhigis ay socotay oo beesha Habar Jecle ciidanka ugu tirada badnaa hub ay kaga dhigaysay, sida la arkaya warbaahinta, iyadoo markaasi socdo oo hubka iska dhigayo. Marka maalin walba waxaa beel cusub ayaa hub dhigayso oo ka tirsan beelaha Habar Jecel. Arki doonaa wixii kasoo kordha iyadana xiisada halkaas ka taagan iyo markaasi hub aruursiga iyo markaasi hanjabaada laisku dirayo oo taliyaasha ciidamada iyo rag kaloo fara badan jiidaha hore ay ku sugan yihiin. Saacad kasta dagaal uu dhici karo, iyadana waa arki doonaa. Dhanka kaleeto, dalka Suudaan ayaa weli dagaalo ka socdaan. Ciidamada markaasi dowladda Cabdifatax Alburhaan hogaamiye ayaana weli horumar weyn ka gaaray, deegaano fara badan isku fidinayo, inkastoo dacmu sariic ee saanada military ay soo siisay iyo ciidanka calooshooda shaqaystayaasha ee Imaaraadka Carabta u keenay waxba ay u qaban waayeen, hadda meel cidla ay ka taagan yihiin. Arki doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in saaxiibtinimo weyn ee kala dhexeyso ama hardan siyaasadeed oo weyn oo ka jira gudaha Soomaaliya dowladaha Mareykanka iyo Imaaraadka Carabta iyo Turkiga ayuu sheegay inay ku tartamayaan. Saaxiibtinimada Soomaaliya ka raadinayna aad u tiro badan tahay. Marka siyaasadda Soomaaliya waxaa waaye dadka saameynta ku leh ayay noqdeen saddexdaas wadan sida la sheegayo, inkastoo Imaaraadku hadda saameyn weyn uusan kusii lahayn Kaliya uu ka shaqeynaya hagardaamada dowladnimada Soomaaliya, oo waxa kaliya uu diidan yahay ay tahay shidaalka Soomaaliya laga qoday, oo wadamo fara badan oo markaas diidan oo Carabta ka mid ah ayaa jiro. Imaaraadkan ugu horeeyo waxaa lagu leeyahay shirkado fara badan oo shidaalka qodo ayuu Imaaraadka dhaqaale ku siiyaa si aan Soomaaliya shidaal loogu qodin, taasoo markaas muujinayso cadowtooyada ummadda Soomaaliyeed uu qabo Imaaraadka Carabta. Wadamada Carabta xataa la weeraraya in shidaal laga qodo wuu diidanaa, sida hadda maxaa la yirahdaa Libiya oo kaleeto, shidaalkii lahaan jirta hadda waa la curyaamiyey. Nimanka la yiraahdo ayagana Sudan waa aragtay dhibaata hadda lagu hayaa, oo waxaa loo diray dacmi sariic. Meesha la yiraahdo Yemen waa aragtay Xuutiyiinta iyo wixii lagu hayo. Marka si walba ay noqotaba, Imaaraadka Carabta hagardaamada ummadda muslimiinta iyo Afrikaanka ka shaqeeya. Weligiis wadan Yurub ah iyo wadan kale oo reer galbeed ah kumausan duulin ama siyaasadooda mausan dhex gelin, laakiin wuxuu ku dhex milan yahay wadamada Carabta iyo wadamada markaasi Afrikaanka ah, meel kale oo aada ma jirto. Taas ayaana muujinaysa Imaaraadku inuu asaga keliya inuu noolaado doonayo. Hadda Imaaraadku waa meelaha keliya centerka ugu weyn ee la dhaho waa adduunka, meesha diyaaradaha say kala gooshaan, ganacsiga ugu weyn, diyaaradaha iyo ganacsiga ugu weyn marka la yiraahdo iyo duulimaadyada ugu badan ee Imaaraadku Carabta noqdeen Asia iyo Africa markii la yiraahdo ayagaa ugu horeeya. Taas waxay muujinaysaa marka in Imaaraadku uu doonayo keligiis inuu noolaado, dad badan is hoos keeno, wax walba inuu asaga gumaysto, maamul asaga u gaara samaysto, oo ciddii markaasi uu arko inuu jarjartiisa kusii marsan karo inuu markaas waxay markaa Soomaaliya in shidaal laga qodo ayuu aad u diidanaa. Sababta Shabaab iyo waxyaabahan kale loosoo kicinayn arrintaas ka mid ah. Dee ummadda Soomaaliyeedna inta badan ma fahansanee, waxaa waye siyaasadda ka dhex raadinaya. Marka inta siyaasadda laga dhex raadinayo Soomaaliya iyo shidaal qodideeda, Soomaalida waxaa waye cageeda iskuma taagayso. Waxaan dhihi lahaa tanaasul ayaa loo baahan yahay. Barnaamij sheergaree, meel fog gaarsiiye. Inta barnaamijkan barnaamij la kulmi doono, waxaan leenahay fi amaanillah.